Waxaa ka dambeeyey intaasi markay dhacdo, markaasi nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, dilkaa markaa badanaya, harjiga. Abuu Muusa Alashcari oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, harji maxaa la dhahaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, alqatlu waa dilka, islaynta waa. Saxaabada qaarkood baa waxay yidhi, rasuulka Ilaahayow, dilkan waxay u qaateen gaalada la laayo. Markaasaa waxay yidhaahdeen, ma intaan maanta dillo ka badan baan dili doonaa, oo sanadkiiba intaasoo gaalaa baan jihaad ku dilaa, ma intaa ka badan baan layn doonaa? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, dilka aan ka hadlaya ka gaalada ma aha, waa dilka dhexdiinaa, idinkaa isdilaya, qaarkiin baa qaarka kale dili doona ilaa uu ninku dilo dariskiisa, oo uu dilo walaalkii, oo uu dilo adeerkii, oo uu dilo in adeerkii, oo uu dilo xigtadiisii qaraabadiisa uu laayo, waxba uusan u aabayeelin. Waa cajiib. Ma xataa walaalka, ma xataa areerka, ma xataa xigtadaada, ma xataa xididkaaga, haa, waxba reebi maysaan. Markaasaa waxay yidhahdeen, rasuulka Ilaahayow, oo markaan saa u dhaqmayno, waxaa samaynayno, caqligii ma nagu jiraa? Waxaasi dad caqlila kuma dhaqmaane. Markaa ma caqli baan leenahay mise caqligii waa naga baxa, waa naga zuulay? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, maya, caqli ma jiro. Dadka xilligaa jooga intooda badan caqligii waa laga siibay buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Caqli ma laha. Nacam, xubinkii meeshiisii waa ku jiraa, xubinkii waa ku jiraa, laakiin caqli maxaa la yidhahdaa? Caqli waxaa la yidhaahdaa xubinku markuu xumaanta kaa reebaa caqli la yidhaahdaa. Xubinku markuu waxaan wanaagsanayn kaa hor istaagoo kaa hakiyaa la yidhahdaa caqli la yidhaahdaa. Laakiin hadduusan shaqaynaynin oo uusan shaqadiisii qabanaynin, caqli lama yidhaahdo. Walaqad dara'na lijahannama kaiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yacqiluuna biha, laa yafqahuuna biha. Nacam, wax kuma fahmaan. Saas daraaddeed xubinka hadduusan shaqadiisa qabanaynin in la anfiya waa sax, ma jiro la yidhaahdo. Indhahaaga haddaadan wax saxa ku arkaynin, indhala'aan baa tahay. Dhagaha haddaadan wax fiican ku maqlaynin, dhagala'aan baa tahay. Summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Sidaas daraaddeed caqligii idinkuma jiro buu rasuulku sal alla alay wasalam. Dadka intooda badan caqli ma leh. Markay caqliga waayaanna, wuxuu rasuulku uri sal alla alay wasalam, waxaa ka dambayn doona oo bedeli doona kuwo sida busta oo kale ah, boodhka la saydhoo kale, ama shucaca qoraxdu markuu diriishadda ka soo galo, waxyaalaha yaryarkee daraadkee muuqday ishaadu qabanayso, waxaasoo kale dad ah, sidaasoo kale ah, xuthaala min annaas, waddadaan qiimo lahayn oo fudud oo caqli fudud oo tilaabo fudud oo waxay yihiin aysan jirin, dadkaasaa ka dambayn doona buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Ayagoo saa oon caqli lahayn oo waxaa ku kacaya oo haddana muxuu ahay bustaa la saydhay oo kale ah, ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, haddana waxay moodayaan badankood inay wax haystaan bay moodayaan, waxna ma haystaan, waa isla quman yihiin, waxbay ismoodayaan, waa isla saxan yihiin, inay wax hagaajinayaan baad moodaa, laakiin wax alla waxay haystaan ma jiro. Rasuulku sal lla waxba kuma dul sugna, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waaqiceenna maanta waxaad moodaa inuu xaalkaa xadiidku warramayo inuu yahay, sidaa xadiidku u warramayo inuu yahay. Haddaynu caqli leenahay, aynu garasho leenahay, oo bini aadan saxoo fikiraya aynu nahay, 40 sano ka badan iyo 30 sano ka badan maxaa dhiiggu u daadanaya? Maxaa la isku dilayaa? Laa yadri alqaatilu fiima qatala wala almaqtuulu fiima qutil. Ka wax dilaya ma yaqaano sababtu u dilayo, ka la dilayna garan maayo sabab loo dilayo.
Waa ujeedda la'aan, waa meermeerto, waa jahwareer. Maalinta maalinta ka dambaysa ka sii daraya. Tolaa ayaa ree hebele baa la isku laayay, maantana landis landis baa la isku laynaya, kursi baa la isku dilayaa. Haddii caqli la leeyahay 30 sano ka badan bini aadanka caqliga leh intuu fadhiistuu wax miisaamaa, maxaa kuu kordhay, maxaa kaa nusqaamay, maxaad khasaartay, maxaad faa'iiday, tilaabadan aad qaatay maxaa ka dhashay, intuu fadhiistuu wax miisaamaa. Kadibna waxbaa u soo baxa, wixii u soo baxuu wax ku qaybsadaa. Laakiin ma dhacdo bini aadan caqli leh muddo intaa leeg inuu waxaa daba joogo, haddana khasaare ka qaado, haddana burbur ka sii qaado, haddana jab ka sii qaado, haddana balaayo ku sii dhacdo, haddana sii burburo, haddana uu sii daba joogo. Habaa laa cuquula lahum. Waa iska soconnaa. Ma aha inaad labisan tahay, inaad suud qabto ma aha, inay tay kuu xidhan yahay ma aha, inaad qamiis qurux badan qabto ma aha, inaad afmiinshaar aftahana tahay oo dadka qancisa ma aha. Caqligu nooca ma aha. Nacasku waa soo labistaa, tayna wuu xidhaa, dadkana wuu la hadlaa, kursigana wuu ku fadhiistaa, asagoon caqli lahayn oo nacasa. Aaway caqligii marka? Ummaddan oo saa loogu ciyaarayo. Haddaan caqli leenahoon garasho leenoo caqligeennii joogo, 30 sano ka badan danaystayaal dantaada ku ciyaaraya maadan daba ruculayseen oo intay kuu luleen harag ree hebel iyo tolla iyo dantaadaan wadaa, maalinba jarkaa tuuraya, maalinba furin kugu furaya, ku ihaanaystoo ku dullaystay, nafci oo danaystaa, kursiga iyo jagada caabuda, Ilaahay iyo aakhare aan aqoonin. Ruux Ilaahay yaqaano aakhare yaqaana dal iyo ummad muddo intaa lee kumuusan tunteen. Ilaahay inuu hortagaya hadduu rumaysan yahay. Maxaan u daba ruclaynaynaa marka? Maxaan u daba yaacaynaa? Maxaan ka hellay? Maxaan ka faa'iidnay? Maxaan ka dheefnay? Maxaa inoo soo hoyday? Aaway. Tunzac cuquulu akthari dalika azamaan. Halkaasaad fahmi kartaa marka cuquushii in la siibay. Dadkani cuquusha caqligoodii maqan yahay, garashadii maqan tahay, hadyigii maqan yahay. Warabbi asamaa'i waalardi, Ilaahayga samada dhisay dhulkana goglay baan ku dhaartay, kacbadana dhisay ee karaameeyey ayaan ku dhaartay, inaydaan xal ka gaadhaynin 100 sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, 200 sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan inaad sii jabtaan mooye. Wa rabbi asamaa'i waalardi, inaydaan xalla ka gaadhaynin, dowladnimona gaadhaynin, dadnimona gaadhaynin, karaamana gaadhaynin. Tilka sunnatullah. Hayb kama warramayo, laakiin kitaabka Rabbi baa saa wax u qeexay, sunnadii Nebi Maxamed baa saa wax u qeexday, taariikhda iyo sijilligeeda markii la rogaa sidaas. Bal dib ugu noqda ummad karaamowday qabyaalad iyo qashin intay u qaybsanto, koox koox noqoto, dowlado yaryar u qaybsantay oo madax nafciyiina ay hoggaaminayaan, taariikhda xaddee bay ku xaqiijisay horumar iyo wanaag? Xaggay ku xaqiijisay? Xaggay ku gaadhay? Waa waxaan jirin waayo. Marka ku dhammaada, odaygu ha ku xiroobo, ka yarkii ha ku barbaaro, ka dhimanaya ha ku dhinto, hooyadu ha ku ilmuhu yani ha ku agoomowdo, ilmuhu ha ku agoomoobeen. Sidaa aan ku soconno, tii Rabbina waa dambaysaa tabaaraka wa tacaala, xisaab aakharana waa dambaysaa, dullinimo adduunana adduunyana waa haynaa. Maalinba dhinacaan u qaxno. War Ilaahay aan u soo noqonno, war caqliga aan u soo noqonno, war rabbigeen aan u laabanno, war dulligan aan ka baxno, war nimankan kadaata khariban ee aynu daba yaacayna aan ka daba hadhno, war maslaxadeenna iyo danteenna aan garanno, war diinta Ilaahay aan u soo noqonno, war walaalnimadii aan u soo noqonno, war midnimadii aan u soo noqonno, war dullinimadan iyo qabyaaladan aan ka baxno, war gobolaysigan iyo landhandhiskan aan ka baxno, War haddaan danteenna garanaynon caqli leenahay, aan isdaba qabanno. Waan yeeli weynay, soo ma ah? Yaa inooga daba xun? Yaa inooga daba xun? Ma Allah wax noo noqon? Innagaa baabi'i oo innagaa rogmanay oo innagaa isdhibnay oo innagaa halkaa isdhignay. Wax ka daran inay soo socdaanna waa suurtagal. Maxaa yeelay sunanka rabbigeen waxaan ka barannay ummaddu markay dhexdeeda saa isku samayso, dalkeeda iyo iyadaba in gumaysi gacanta loo geliyo. Waana sunnada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Markaad taariikhda dib u raacdo, ummadda muslimka markay iyadu dhiiggeeda banaysato saa isku samayso, waa in dalkana lagala wareego, iyadana la dulaysto, la gumaysto. Waana wixii ka dhacay dalalkii muslimiintu ka talin jireen. Sidaas daraaddeed caqliga u soo noqda Soomaaliya, caqliga u soo noqo Soomaaliya, isdaba qabo Soomaaliya, dantaada garo Soomaaliyay, maslaxadaada garo Soomaaliyay, danaystaha garo Soomaaliyay, cadowgaaga garo Soomaaliyay, saaxiibkaa garo Soomaaliyay, diintaada u soo noqo Soomaaliyay, Rabbigaa raalligeli Soomaaliyay, Rabbigaa u toobadkeen Soomaaliyay, wixii dhacay ka soo noqo Soomaaliyay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa u soo laabo. Halkaa meel aan ahayn oo haba yaraatee maslaxa ku jirtaay ma jirto, mana jiri doonto, waana la waayey. Tuubuu ila Allah tawbatan nasuuxa.
هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Ma doonaysaa barashada Qur'aanka Kariimka, luqadda Carabiga iyo Ingiriisiga?
Irshaad Academy waxaa kugu diyaar ah
macallimiin rag iyo dumarba leh oo si heer sare kugu bari doona meel kastoo aad joogto.
Dal iyo dibadba, hab casri oo online ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah la xiriir nambarkan shaashada kaaga muuqda, sidoo kalena aad ka heli kartid description-ka muuqaalkan. Mahadsanid.